Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xiise leh oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a deegaanka Dawacale oo ciidamadii ugu faraha badnaa lagu uruurinayo, sidoo kalena jabhad halkaasi laga aasaasay oo ilaa ciidankeedu ay gaadhayaan inta lagu qiyaasay 700 ilaa iyo 1000 ruux ayaa la tilmaamayaa inay isku hor fadhiyaan meel aan sidaa uga fogeyn tuuladii hadda ka hor uu dagaalku ka dhacay ee lagu magacaabi jiray Dawacale. Odayaasha gobolka City oo si weyn u dhaleeceeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dadkii halkaasi lagu dhibaateeyey ay ku dhibaateeyeen ciidamada finansigu ayaa daawadayaal xogo hor leh oo kasoo kordhay ayaynu ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Shir ka dhacay magaalada Muqdisho oo saraakiil cusub oo Itoobiyana iyo weliba kuwa AMISOM ay ka qayb galeen, kuwaasi oo loogu yeedhay wasiirka amniga iyo weliba xubno sarsare oo loo sheegay inay ka hadhaan gebi ahaanba qorshaha guracan ee uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalka Soomaaliya oo gebi ahaanba taladoodii ama taladii ummadda Soomaaliyeed gacanta loo geliyey ciidamada AMISOM iyo weliba qorshayaal kaloo halkaasi ka socda meesha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba aqoon-yahano kale ay ka hadleen qorshaha Xasan Sheekh uu ku doonaya gebi ahaanba inuu asagu ku marorsado taladii dalka iyo waxa uu ku sheegay doorasho inay ka dhacdo gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijka. Waxaa igala qaybgeli doona Doctor Shidon, asaga wax badan ka weydiin doono xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada Soomaaliyeed. Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaa saaxib.
Etoobiyadaas sare maanta waa kama hadlayno, caawa kama hadlayno.
Hay hay.
Waxaynu ka hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida oo laftigoodu waxaa laleeyahayba qolay samaysteen oo hadda kadib waxa weeyaan ciddii hadasha ama war sii daynaysa ama wax waxaynaysa ama hadlaysaba in lala soo xidhiidho.
In la soo xidhiidho
Dowlad deegaanka laftigiisu wuxuu isu bedelayaaba nidaamkii Cabdiile oo kale isu bedelaya,
lama hadli karaba.
nidaamka Cabdibiile oo kale ee ah ama noonaykiyo annagana ma garanaysa taageera ama waxa weeyaan xabsigaad aadaysaa.
Hay. Hay. Hay.
Qorshe noocaasay wadaan.
Waan gartay.
Intaana taa la gaadhin, bal Dawacaley ku hore gobolka Cityna waan geli doonaa. Dawacaley maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Forogodow. Ee deegaanadii Dacawaaley xaaladoodu ma sahlana, colaad aad u weyn oon la garanayn meesha ay ku dambeyn doonto iyo maaragtay saameynta ay ku yeelan doonto bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaanka Soomaalida, ayaad moodaa in si weyn looga karkarinayo. Dacwaaley xogta naga soo gaadhaysa waxay sheegaysaa in maleeshiya aada u tiro badan oo bilihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi uu nabadda ahaa ka faa'iidaysatay, ayagoo siyaasiyiin iyo ganacsato iyo dad dalka dibaddiisa ah si weyn uga dab qaadanaya ama uga jaajar qaadanaya in maleeshiyaad badan deegaanahaas lagu abuuray oo lagu beeray. Oo gebi ahaanba nin xalay waxaan arkayay, hadda muuqaalkiisa waan hayaa, wuxuu yidhi waxaanu ka shaqaynaynay buu yidhi waayadii ugu dambeysay si deegaankaasi uu u yeelan lahaa dad ammaankiisa lagula xisaabtamo. Annagu ma diidanin buu yidhi in dowladda Itoobiya aan ka mid ahaano, xataa ma diidanin buu yidhi inaan waa ninka u hadlay, ninku waa Dacawaaley, ma diidanin buu yidhi inaan dowladda deegaanka Soomaalida ka mid ahaano, laakiin waxaan rabnaa buu yidhi ciidamada ammaankan annagoo maamulka toos u hoostegayna oo Jigjiga iyo meelna laga maamulo, inaan haddana aan yeelano ciidamo annaga noo gaara oo ammaanka naga ilaaliya, ammaanka naga ilaaliya, oo ka dhigan ciidanka la qorayo ee deegaankaasi uu yeelanayo inuu noqdo ciidan annaga dhexdana naloo qoro, laakiin ciidan deegaan oo liyu boolisa oo isku dhaf ah oo ciidanka deegaanka guud ah inuuna deegaanka naga imanin. Marka dowladda deegaanka Soomaalida wuxuu yidhi wadahadal waxaa noo socday ahaa barnaamijkan ciidanka lagu qorayo, ciidankan la qorayo ayaguna khayaano kale ayay wateen, waa qolada deegaanka degan Dacwaalay dhulkaasi degan ilaa Balligubadle degan. Ciidanka ay leeyihin hanaloo qoro ma aha dhalinyaro meesha u dhalatay, waa dhalinyaro Somaliland laga keenay ama ciidamada Somaliland ka mid ah yaa la qoraya oo laleeyahay waa dhalinyaro deegaankan u dhalatay oo maleeshiya noqonayaan, ammaanka deegaankan ay ilaalinayaan, waxay kala saarayaan dadka deegaanka u dhashay iyo dad kaleeta. Waa ciidan raba in lagu dhibaateeyo dadka aan deegaankan u dhalanin, haddana laleeyahay dowladda deegaanka Soomaaliya ayaa mushaar siin, saacaddii la rabo ayayna kula dagaalamayaan, sababtoo ninku deegaanka muuna dhalina deegaan kale dal kale laga keenay inuu kula dagaalamo ayuu rabaa. Wadahadal waxaa noo socday buu qaabka ciidan ee deegaanka ka howlgalaya. Boolis federaal ayaa horay u joogay buu si kumeel gaara oo waqtigii dagaalkii dhacay dhiigga badan uu ku daatay kadib boolis federaala la keenay oo ammaanka sugayay. Booliska liyu booliskuna mayna joogin meesha oo markay ugu sokayso Yoocala ayay joogeen iyo gobolka Faafan oo Jigjigay joogeen oo ilaa Carshin mayna joogi jirin liyu boolisku. Booliska federaalka ayaa joogay inta wadahadalladu ay socdeen. Waa kaad ogeyda hoggaanka nabadgelyada uu mar tagay Odayaasha uu la soo shiray, qorshahana qorshe socda buu ahaa. Qorshihii socday dowladda deegaanka Soomaalida waxaa usoo baxday barnaamijkan la wado ee ciidanka inuu yahay ciidan la rabo in meesha ku xoogaysto, lagu tababaro, guutooyin ay soo baxaan, nimankan aan ahayn niman wadaniyiin ah, niman meel kale jaajar ka qaata. Maalin maalmaha kamid ah in dowladda deegaanka Soomaalida gobol deegaankaasba lagu anqilaabo, gab wax soo geli karaa mala jira la dhaho, iyagoo hubaysan, hubkii dowladda Etoobiya lagu qalabaynaya. Xog hoose haddana waxaa jirtay, maadaama dastuurka uuna ogolayn in la kala jarjaro dowlad deegaanadaasi, inay nimankaasi xoog iyagu ay ku go-aan oo Awdal ilaa maaragtay ninkii la dhaha Faysal Cali Waraabe ayaa wuxuu ka shaqeynaya, odayaasha wax ka shaqeynaya waxaa kamid ah Faysal Cali Waraabe ee dhahaya Etoobiya xataa ma diidan annagu inaan dhul free iyo bad free aan siino hadday Awdal ilaa maaragtay reserve area iskugu kaana darayso oo maamul nooga samaynayso. Waxaan diyaar u nahay bad iyo biyo free aan Etoobiya siino, aan diyaar u nahay. Marka waa inaad deegaanka Soomaalida aada xoog uga go'do, xoog inaad uga go'do waa ilaa sharci lagu gooyo ma jiro oo maanta inay baarlamaanka Etoobiya heer federaal aado waxay noqon wadda furantay noqonaysaa oo dowlad deegaanada lagu kala qayban karay noqonaysaa. Amxaarada waxaad ogtahay dagaalka ka socda Amxaarada, qolyaha intaasoo jeer waxay soo gudbiyaan ciidan naloo tababaro Faana, annaga la dagaal aan ka goona Amxaaro, qolyo yaryar oo ku dhex nool oo qabiilada yaryar dhex degaan. Sharciga Ethoobiyan ogoleen baa la yidhi in maanta inagoo deegaanka Axmaarada laba loo kala jiro. Kuwa waxay dhahaan Faana waan la dagaalamayna, deegaanka naga ma soo geli karto, Faana waa Axmaar, anugu Axmaara ma nihin, gobolladana waan ilaalsanayna sida gobollada Wooloo kale iyo waa laga diiday. Waxaa le wadda furantay noqon, Oromiya kala go'i doonta, waxaa go'i doontaa, waxaa go'i doona qolyada Caruusaa go'i doonta, qolyaha kale Baali oo dhan baa go'i doona, Boranti waxaas o dhan baa go'i doona, Kenya raaci doonaan haddii lagu sii wada howlahaas. Wadda furantay noqonaysaa oo qolo walba inay ciidan dhisato, dowlad gaar ay noqoto. Marka dowladda deegaanka Soomaalidu barnaamijkan waxay aragtay khatarta ka dambaysa. Markii hore nabad ahaan iyo in horta deegaanku dego iyo wadahadalku u waday, laakiin waktigii lasoo gaadhay inay ciidan la qoro oo in ciidan deegaankaasi loo sameeyo iyo xaaladdu fara ka baxdo isbedesha. Dowladda deeganka Soomaalida xog waxaa soo gaadhay inay dhalinyaradii la qori lahaa la diyaariyey, dhalinyaradii la qori lahaa in lasoo xareeyey. Xagee laga keenay? Somaliland baa laga keenay. Dhalinyaradani qoryaha hub yar maanta qori AK-47 iyo laba qasnood ma weyne, laakiin dowladda deeganka Soomaalida go-aan waxay gaadhay inay dhalinyaradan kala caydhisaba oy weerarto.
Haye, intay dhan yihiin baa la yidhaha 700 ilaa 1000 bay
Dhalinyarada 700 lagu sheegay ilaa 1000 lagu sheegay, dad baa xataa waxay leeyihiin 1500 bay gaadhayaan.
Haye.
Waa dhalinyaradii hadda intuu Muuse Biixi tegey la ciidameeyey oo la yar tababaray, la yar caydhiyey, loo bixiyey G6, loo bixiyey CBB loo bixiyey. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhi walaalo lacaga qaata, khatar baad amniga ku jira Soomaaliya, lacaga qaata, doorkiina kala gala.
Kuwiiba xagga loo soo wareejiyey.
Kuwii xagga loo soo wareejiyey oo la yidhi shaqa intaan meelaad ciidan ka noqonaysaan ood gaariirka ku boobtaan inuu shaatiga Etoobiya qaba ood gabdhaha ku kafsataan yaa inala hayaa. Wadadaa casir Dhagax Buur ka timaada ilaa Wajaari xuduudka aade ee jaygaa cad yaad haysanaysaan oo cashuurta ka qaadaysaan, reserve areaad ka howlgalaysaan yaa lagu yidhi. Dhalinyarada soo buux dhaafsay meesha. Marka dowladda deeganka Soomaalida markay arrintaasi aragtay way u aamustay shib. Wax heshiiskaan ka baxnayna mayna dhihin, sababta haddii heshiiskaan ka baxnay nimanka qoryihi la wada yaacayaan. Ciidan baa habeen madow lasoo raray ciidanka deeganka Soomaalida. Dacawaalay hadda way dul fadhiyaan.
Waa la geeyey.
Waa la geeyey.
Haye.
Inkastoona howlgalla wadin, laakiin way dul fadhiyaan, amar sugayaal waay, amar sugayaal waay ciidankaas. Dowladdu xogtii xog weli dowladda deeganka Soomaalida xog ururin bay wadaa. Dhalinyarada gobolka lasoo geliyey, deegaanka lasoo geliyey, inta ay leeyihiin iyo meelaha ay ku sugan yihiin iyo hub inay haystaan, waxaasoo dhan bay wadaa.
Xog ururin bay wadaa.
Xog ururin bay wadaa. Marka ciidanka deeganka Soomaalida waxay u diyaarsan yihiin goobta la dhaho weerara inay weeraraan ay u diyaarsan yihiin, inay ogaadaan deegaanka inay iyagu leeyihiin, deegaanka Soomaalida meel ciidanka Liyu Booliska mamnuuc ka ah inayn jirin, in ayagana dadka loo sheegaa la rabaa. Marka Liyuugii hadda Dacawaal ay joogaan, waa la is hor fadhiyaa. Ayaga qudhooda waxaa la sheegayaa hadda inay hubruursi wadaan oo dhankan Baligubad ay ku sugan yihiin, hubruursi badan bay wadaan oo ay doonayaan inay Liyuga ay kaga hortagaan soo socda. Laakiin dagaal waa u dhacayaa. Liyuga hadday meeshaas kasoo laabtaan waa fashilka dowladda deeganka Soomaalida waa hadday kasoo laabtaan. Hadda boolis federaalka waxaa la ii sheegay iyo Liyugu inay isgacan saareen yaa la ii sheegay. Saraakiil baa yaa adugu nin sargaal oo watay ciidanka boolis federaalka iyo sargaal Liyugu booliskaas watay iyo afka iska laayay. Kadib heer ay gaadheen xabado kor loo rido iyo gaadhaa la yidhi. Kadib waxay dheheen baa la yidhi tan annagu waanu dhalanay, kama baxayno Liyu, haddaana dacwada kama laabanayno. War meesha qorshaa ka socday dowladda deeganka Soomaalida iyo anagoo boolis federaalkii ah ilaa meelo kale isku xidhnayd ee Liyu ama carqalaysaan baa la yidhi. Annagu amarka dowladda deeganka Soomaalida qaadanaa dheh. Boolisku waxay la xidheen hogaanka nabadgelyada yay la xidheen. Waxay dheheen war qorshe aan meeshan ka wadnay ilaa waxa waa qorshe ciidan balaaya meesha laga abuulaya mugti, dhaqaalo badan baa lagu cunay, Liyuga meesha soo galaa lagu yidhi. Hogaanka nabadgelyada wuxuu yidhi Kama hadlaya arrintaas.
Mhm.
Arrinta madaxtooyada wadata, go-aanka madaxtooyada qaadatay, anu barnaamijka kama hadlaye, ama uga soo baxa ama la jooga. Boolis federaalka ayagoo xanaaqsan bay soo noqdeen, carshina iska yimaadeen, carshina hadda iska fadhiyaan. Laakiin xiisaddu hadda geesay leedahay.
Marka
Xaggana abaabul baa ka socda oo dadkii deegaankaas deganaa oo abaabul bay wadaan. Booliska federaalku barnaamijka waxay arkaan in barnaamij lasoo farageliyey. Dowladda deegaanka Soomaalidana Ciidankeedii waxay isticmaalaysaa awooddeeda dowladeed bay isticmaalaysaa.
Ciidan ku dabasho.
Abiy Axmedna waxaad moodaa inuu kalsooni badan ku qabo Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Mustafa sidii la moodayay buu noqon waayey. Mustafa wuxuu noqday nin saameyntiisa leh. Shalay muuqaal baan daawaday markii uu airportka kasoo degayay, Nairobi airport ka degayay, yaan muuqaal daawaday qaabka loo soo dhaweeyey. Waxaan la yaabay safaaradda Ethiopia si u nikinayso ee Nairobi, si u nikinayso. Ninkii Baaja Dhaba lahaa yaan la yaabay si u nikinayo.
Siduu Siduu ugu rabaasahayo.
Cagjar. Haa, siduu Cagjar iskugu jajabinayo. Soomaalida buu ka celinaya, ule ha taabanina, ha taabanina. Siyaasiyiinta Soomaalida yuu gacanta u dhigi. Siyaasiyiin baa raba inay salaamaan oo waaweyn oo madax ah, asagaa u diiday inuu salaamo.
Baaja Dhabala.
Baaja Dhabali baa askari ilaalo u noqda Cagjar.
Hadda ninku askari bu ahaa, waa ninkii Tigray soo baabiyey, soo ma?
Waa ninkii Tigray soo baabi'iyey. Haddana sida ay tahay siduu Cagjar ugu niki malay. Marka Cagjar inuu saameyn leeyahay oo Etoobiya dhexdeeda saameyn ku leeyahay oo Abiy Axmed iyo dadkan dhan uu saameyn ku leeyahay oo Cagjar nin future iyo mustaqbal Itoobiyada kore.
War baan kuu sheegaya.
Hay.
Horta Mustafe Cagjar wuxuuba u sharaxan yahay oo isku daya inuu noqdo, inuu bedelo haddiiba xaaladdu cakiraanto, inuu Abiye bedelo. Marka Mustafe qoladan lacagta way isaga gurayaan, maxaan ku dhahaa, qoladan maxaan ku dhahaa, reserve areada iyo qolada Somalilanderka isku xidhan. Nimankan Itoobiyaanka waa niman khiyaamo badan, lacagta way isaga gurayaan mooyaane niman meesha ay wax u qaban karaan saraakiishan iyo federal police iyo niman wax u qaban kara ama dowlad deegaanka wax oga qaban kara ma aha.
Waan gartay.
Lacag bayna ku daldalahayaan, xataa qurba joogtooda waa lacag usoo dirta.
Qurbiyoog Somaliland baa lacag soo dirtay.
Yaa socda soo dirta. Saraakiishan yaryar ee Saraakiishan yaryar ee Itoobiyaanka afka gududan unbaa lacagta lagu daldalaa.
Walaalay maamul meesha laga dhisaya.
Markaasay leeyihiin reserve area gaar baa laydin aqoonsan oo hawshiina waa isa saaran tahay. Waa iska khayaali hadda Etoobiyankuna waa mataqaanaa lacag jacaylkooda.
Waan gartay.
Intaas xaggaasaan kaga gudbaynaa. Niman saraakiila oo ciidan iyo sirdoon u badan baa waxay ka tageen Addis Ababa iyo dowladda Etoobiya ka tageen. Waxay tageen baa la yidhi Muqdisho. Fartaagna way u yeedheen kii amniga. Saraakiil dowladda hay u yeedheen, iyagaaba meesha maamulanayaba. Ninka Gurgurta ahaa awal horeba wuxuu maamulahayay ee daydayanayay lacag unbay ahayde, haddana kharib kale uu iska sii noqdayba. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii waxba lama weydiinina, kii la taliyaha amniga iyo waxay u yeedheen iyo Fartaag iyo qolyihii bay u yeedheen. Maxay ku dhaheen halkaa ka socda?
Yow, shirka shir qarsoodi uu ahaa. Laakiin waxyaabaha xiisaa usii yeelay wuxuu ahaa meesha ninkii Fartaagaba si weyn loo canaantay. Fartaag ayaa si weyn loo canaantay. Shirku wuxuu ka dhacay xafiiska la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya ayuu ka dhacay.
Waa kharibe, waa bahal xun oo sirdoona kaase.
Weligiis waa sirdoon. Shirqoolada waaweyn qayb buu ka yahay.
Ingiriisku la shaqeeyaa.
Xasan hadda nin activist oo wariye ayaa shalay wuxuu yidhi Xasan kuwa ku hareeraysan buu yidhi ee maanta doorasho qof iyo codaa la geliyay, Xasan oo boqor baad noqonay, meesha wada kama tegaysin leh. Carfiidii maalinku mandate kusu dhamaado hal qof agtaagan markiis.
Haya, maxaa laga agtagnaa?
Hadda waxaan wuxuu yidhi waxaan durbaankana u tumayaan, wuxuu yidhi waxay rabaan buu yidhi 4-taa sane mandatekiisa inay wax la cunaan oo wax urursadaan, laakiin lax jecla ma haysa buu yidhi ay ku doonayaan inay maaragtay uu Xasan intuu kusoo laabto ama dalka madaxweyne uu kasoo ama Soomaaliya doorasho qof iyo codad ka dhacdo ma rabaan buu yidhi. Maalinkii 4-tii sane ay dhamaatay meydan meydeeda kale la gaadho, waxaad arki doontaa buu yidhi ayagoo dhammaantood kala cararaya oo dhahaya barnaamijkan kuma jiro, doorasho ma dhacayso.
Waxaad ku garanaysaa nin looga qaateen oo aan saaxiibo nahay oo waxa weeye xogta dowladda og ayaa wuxuu yidhi ma ogeyd buu yidhi ninkii Muuse Suudi ahaa. Waana runtii, ninkii Muuse Suudi ahaa beri dhowt inuu qaylihay ma ogeyd buu. Haa, oo qolyihii mucaarad ku jira beri dhowt mucaarad ka mid ahay ma garan. Ninkii tii xafiiska madaxweynaha lacag laga qaado Xasan Sheekh uu diray oo lacag $200,000 laga qaaday yaa Muuse Suudi Yalaxow gurigiisa loogu tagay. Yaa ugu tegaya? Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu tagay.
Xasan laftiisa ugu tegay.
Xasan laftiisa ugu tagay gurigiisa oo Minaraayo miyuu ahaa meesha?
Minanaayo.
Minaraayo meeshaas ku yaallaa dee. Waa Kaaraan dee, adigu maadan arkine.
Ha, ma tagin Kaaraanta weli, xagga gudaha ma gelin.
Haa. Kaaraan baa loogu geeyey. 200,000 Oo doolar oo isku xidhan baa loogu geeyey.
Oo dollar. Haye, lacagta ayaan darena.
Muuse Suudi Yalaxow wuxuu yidhi war waa idil yahay, arhoy meesha isaga baxa buu ku yidhi.
Marba haddaad lacag ii keentay, calashaan taageeradaada waa 100%.
Lacag maan weynayiin.
Basba dee wax kalaba nooma yaalaan dee.
Hay, mushaarkii ilaaladaa goonay.
Ma garatay?
Hay.
Odaygii lacagtii baa loo geeyey 200,000 ahayd. Lacagtuu qaata, lacag kalena oo lagugu dari baa layidhi, hawshaaduna way socon. Markii aad wax dareentana madaxtooyada jugna soo sii adugu.
Hay, soo wac.
Na soo wac. Hadda waa confirm, dacayad maha walle.
Hay.
Odaygii 200,000 ma qaatay? Nimankii isku safka ahaayeen, Muuse Suudi Yalaxow ee mucaaradka ahaa, yuu isla subaxii dambe ka soo horjeedsado, yidhi Xasan waa Mursal la soo dirayba, isagoo kale lama arkinba.
Mid xildhibaan oo asna shalay saa sameeyey baa jira.
Marka nimankan qayliyaya iyo nimanka dowladda ku jira iyo waxan oo idil, horta cunsurka Soomaaliga ah meeshuu anu waxaan garan waayey, ma hadda ma awowgood baa gaajaysnaa, ma iimaankii ba Ilaahay ka qaaday Soomaalidan siyaasiyiinta ah, ma wax ma garanaysaa ee loogu talagalay gebigooduba in intay xaaraantan ka dhargaan naarta la wada geyn hayaa? Anuu garan waaye, waxaan hadda kor mayna noolayn.
Ma cilada meesha ka timaad garan?
He.
Dalka Soomaaliya ma burburay?
Haye.
Ma lagu kala yaacay? Dadku qurbahay tageen. Qurbihii markay tageen dadku, dowlado Soomaaliya inay burburto rabo oon inuu biniaadmigu, qofka biniaadmiga wadaniyadda ay ka dhunto yaa dadka soo dhaweyn.
Guryihii baa xagga laga dhisanayaa.
Xagga guryihii laga dhisanaya. Bal Soomaaliya ma aragtay hal guri oo la dhisay ama la leeyahay hebel baa dabaq hebel oo 12 dabaq oo 20 Yaanaha dhisay Nin walba qurbaha qabya ka ah, guri baa qabya ka ah.
Ma jirto. Ma jirto, ma jirto. Cabdixaan Shakuur wuxuu yidhi
Cabdiraxmaan waan soo laabanaynaa. Marka waxaan rabaa inaan sii wado kulankii kulan ka dhacay xafiiska amniga ama la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya, shirki ka dhacay ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo.
Haye.
Shirkaasi saraakiil ka socday xerada Xalane yaa qayb ka ahaa oo meesha fadhiyay. Ka daranta waxaa yimid jenaraalle Etoobiyaan oon ka mid ahan ciidanka UNSOM, oon darajada UNSOM qabin yaa yimid. Yaaba shirkii dhex fadhiyaba. Ilaan Muqdisho waxaa ka jira laba garoon. Mid waa midka UN ta oo dowladda Soomaaliya ayna baadhin. Xerada Xalane laga dhex sameeyey, airport baa laga dhex sameeyey. Waxaa kasoo degay sirdoonka caalamka kasoo degay, sababta kan xala Muqdisho ee Aadan Cadde sirdoonkani waxaan qulqulaya dowladdu way arki. Dowladda Soomaaliya waxaa laga ag samaystay airport kale oon la baadhin. Waxaa lagu leeyahay sirdoonka Etoobiya, ka Imaaraadka, adduunka oo dhan Soomaaliya si maalin uga soo degan, lakin dowladda Somalia war ma hayso. Xaalana dhexdiisa garoon laga sameeyay, lagu diyaarad ku degaan ay ka samaysteen. Marka helicopterta degaysa, miiga degaya, ee ta sirdoonka waday degaysa, sirdoonka caalamku maalmaal bay ku shiraan Xalane. Xayndaab waxaa la sameeyey, xayndaabka Xasan Sheekh Maxamed lagu sawirayay, xayndaab waxaa la sameeyey derbi ah oo maaragtay derbi gotarabay maaragtay derbigeeda yaa la sameeyey.
Okay, usoo dhadhac, waa dalba yaa kulehe.
Waa dalba oo yaa kule. Marka nimankii intay Xalane ka yimaadeen bay xafiiska yimaadeen, shir bay ku qabteen. Waxay dhaheen Fartaag noogu yeedhay. Fartaagaa loo yeedhay. Waxaa loo yeedhay sidoo kale taliyihii militariga Soomaaliya yaa loo yeedhay. Shirka waxaa laga reebay rabay inuu ka qayb galo wasiir gaashaandhig, waa loo diiday.
Fiqi.
Fiqi waa loo diiday.
Haye.
Fiqi waxaa la yidhi adoo isma fahmaynaba, lama haysatidba siyaasadda Soomaaliya lagu yidhi. Maalin horena waa kii uu caynayay kii Maraykanka u qaabilsanaa Geeska Afrika yaa maalin horena caayay oo ku yidhi waa jaahil, waa jaahil dhaga waaweyn buu yidhi. Fiqi buu ku leeyahay isagoo almudhin kulaha waa jaahil, jaahil siyaasadda lagu soo daray, ma fahmay kulaha waaqaca Soomaaliya, meel kale mu durbaan tumiyaa ku leeyahay oo nukaala ah tasfiirkaasaa leh ma faham, meel kale durbaan tumiyaa ku leeyahay. Marka Fiqi waa loo diiday shirkaas. Fartaag iyo maaragtay kii taliyaha ciidankaa iyo kii la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud amniga iyo rag dee bahasha fahmaya loo yeedhay. Nin baa si gaara loola hadlay. Fartaag baa waxaa lagu yidhi adu waad ka dheeraynaysaa beryahan, waad ka dheeraynaysaa baa lagu yidhi. Beryahan adu waxaa la yidhi ma siyaasi baa tahay, ma xildoon baa tahay, ma xildhibaan baa tahay, ma madaxweyne wasiir ba waxaa tahay horta bal noo sheeg. Adu hay-adaha amniga miyaa kugu tirinaa baa meel kale aan kugu tirinaa? Haddaad hay-adaha amniga qayb ka tahay, annagaa wakiilka ah lagu yidhi. Waxaan kuu sheegnay inaad qaadan annaga oo xerada Xalane ka socona yaa wakiilka ah. Xasan uma shaqayn kartid, dalkaad u shaqayn. Dana Xasan ma furin kartid, dalkaad u shaqayn baa la yidhi. Dalka beesha caalamka dalka maamusha ma la shaqayn mise lama shaqaynaysid yaa lagu yidhi. Waan la shaqayn buu yidhi baa la yidhi. Wuxuu yidhi baa la yidhi, waxaa lagu yidhi meesha howlo weyn baa ka jira. Shir waxaa soo socda ka dhici doona Kambaala oo hadda la qorsheynay, beesha caalamka ay qorsheynayso, oo Soomaaliya waxa laga yeelayo. Soomaaliya waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud hadda Soomaaliya waxaa korka ka ilaaliyaa la yidhi oo bil loo xil saaray madaxweynaha Uganda ayaa jooga. Madaxweynaha Uganda wafdi buu soo dirsaday Oo indhaindhayn buu soo diray saraakiil ah oo kuwaana kamid ah, dee kuwan hadda la kulmaya Fartaagi ayaa lamid ah.
Niyow. Niyo kama dhexgelinay. Ninkii hadda kahor la waraystay ee hadda ka hor yidhi Xasan Sheekh dalka 12 sano dib u celiyey. Ogow, 12 sano xataa maaha, 20 sano dalka dib u celiyey.
Heer waxay maraysaa hadda Soomaaliya laleeyahay dib madaxweynaha waa laga wareeji.
Madaxweynaha Uganda Ha, may Haye.
Madaxweynaha Uganda hadda maamula. Hataa saraakiishan waa Ugandais waay. Madaxweyne Uganda soo madaxweynaha Uganda laguma dooranin Kampala oo lama dhihin Soomaaliya adaa lagu xilsaaray inaad xogteedu dhammaystiran oo recording oo duuban inaad adduunka soo gudbiso. Hadda shirka furmi doona madaxweynaha Uganda xog una Xasan Oge baa akhri rabaa. Ilan sirdoon soo dirsaday xogta Soomaaliya halka ay joogto.
Guddi buu soo dirsaday marka.
Guddi buu soo dirsaday.
Haye.
Isagu ma yimaado.
Haye.
Ma halkaas xataa Uganda report baa loo diraa xaaladda Soomaaliya.
Haye.
Yaa diray? Saraakiishan aa diraysa.
Haye.
Madaxweynaha Uganda la yidhi kor joogtay xaaladda Soomaaliya. Maalin kasta way tagaan, Kismaayo ay tagaan, Garowe tagaan, Baydhabay tagaan, xog bay ururinayaan.
Xasanna mashiin feeg uu keensaday meesha.
Xasanna mashiin faaga oo shaqaynayn yuu keensaday.
Haye.
Marka meesha waa la isku wada daba jiraa, xogta halkaasi laga akrin doono Xasan beer ma dhihi karo, waa wixii cad baa la keeni.
Qaasaas.
Wixii cad
Marka isagaa la rabaa in meesha la dhaafiyo.
xog ururin Waxaa la keeni dadka la shaqaynaya codad laga soo duubay.
Haye.
Xasan dadka ku hareeraysan oo la leeyahay waree ama Soomaaliya kula tahay inay ka dhacayso doorasho qof iyo cod, xaggeed xukuntaan, xaggeed joogtaan, miyayna xataa canshuuraha ay argagixisadu ka qaada bangiyada iyo eraboodada dhan baa dukumenta la diyaariyey. Dalka saasa ee haddii halkaa tusaale ahaan meel meeshan oo wada miino iyo wada qodxi iyo wada dhagax ah oo laleeyahay haddii rumuudka loo taabto hal mar bay bug dhahaysaa, adigana aad ku dhex soo socotaa dada waa amni ka war. Wixii baa la tusaraa waryaha Soomaaliya sidana fiiri, ninkan oo sidana, hebel oo la taliyahan oo sidana, la taliyaha baa lala shiraya Xasan Sheekh Maxamed amniga inta degmo ee si toosa dowladda ugu xidhan ama argixisadu ay degan tahay ay wax ka qaado canshuur, wax walbaa la hayaa. Dalka saas habaa laleeyahay, seed ku maamuli kartaa? Seed waxaad sheegaysa muxuu yahay? Waxaad haysa Xasan oo kale, Xasan oo iska maran oo keliya dee diyaaradda iska dhacay habhabab leh yaa shirka soo fadhiisan doona. Wix baa loo daari doona. Marka wixii cajala la duubay, wax nimankan kaamerooyin bay wataan qarsoodi ah, wix bay duubayaan. La taliya Xasan Sheekh Maxamuud la wareysanaya duubaya, muuqaal ay hayaan oo dhahaya annagu waxaan kursiganaga iyo siyaasadda annaga ku samaynaynaa, odaygu waa iska labac, 4 sana ha u dhamaato, kadib marka la gaaro annagaa beesha caalamka ka shaqeyn, 40 sanaa rabnaa inaan moraal ku dhisnaa laleeyahay. Wixii ragga cod laga wada duubaya.
Okay, waayahay, odaygan iga daa, ha igu dambaajininay. Ninkii ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegay in mashiin feeg uu ka keensada China. Muxuu ka waday?
Horta mashiintan waa la sheegay maalmihii dowladda baarlamaanka way sheegayeen, dooda baarlamaanka aad u saalaysayba. Baarlamaanka xataa aad bay uga hadleen, xildhibaano qayb ka mid ah ka hadlay.
Ko.
Odaygii doorasho oon dhaweyn, dalkii oo waxa lagu heshiiyey aan jirin, xaafadda Kaaraan buu rabaa doorasho in lagu qabsado.
Hay.
Kaaraan wuxuu rabaa doorasho in lagu qabsado.
Hay. Hay.
Mashiintan waxaa lagu leeyahay dadku gacantay saarayaan, fariha dadka laga qaadi, way codaynayaan. Qofkii aad dooranaysa markaad tigta u saarto, waxna waa faagba. Kadib muddo saacado kadib ah qof lagu soo barogaraamiyaa jiray leeyihin, qofka keliya tigto ay fuulayso, qofkaasay fuuli bay leeyihin.
Wixii buu isbedeli.
Wuxuu isbedeli.
Hay, Xasan oo lagu soo programmiyo bay fuuli.
Unbay six.
Hay.
Oo si loogu qaniyo dhawaaka ruuxan Xasan uu doortay oo tagti ay saaran tahay.
Hay. Hay.
Laakiin ani lama waxaas wax macquula inuu wax shaqeyn inuu yahay ilama ah, mana sii shaqayn doono. Xasanna waxan kharash ma hadda ninka inuu Xasan dhabqalala qabo oo qof ayuu uun ahayn waxaad ku garanaysaa kharashkan iyo lacagtan lagu ciyaarayo. Doorasho qof yaa la qabanay, doorasho qof iyo codaa la qabanay, dadkan lacagaha siinayo doorasho qof iyo codaa qabta, dadkan la tira, dadkan la ururinayo ee laleeyahay goosta ID iyo kaaradka qodan qaata. War odadagu lacagtan muska cuna muu meel dhigto? Wuu ogyahay Soomaaliya inay doorasho qof iyo codaa waa afarta xaafadood magaalada Muqdisho ka dhici. Dadka Soomaaliya 54-ka milyan ah ee ku kala daadsan Raas Caseyr dheer Raas Kaambooni daadsan waxay u baahan yihiin inay doortaan madaxweyne ay ayagu ay rabaan. Ma Muqdisho kaliya doorashadu noqon? Lafta Garan soo Lafta Garan hadda xisbigu ku jiraa lama lahayn, wixii xisbi ku sheegaya la aasaasay ma ogolo inay laga diiwaangeliyo Baydhabo, in laga sameeyo diiwaangelin oo lala doorasho qof iyo coda ma ogolo. Wuxuu yidhi ani waxaan horta Muqdisho ka soo dhamaada.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waad arkaysay, wuxuu yidhi ragga ku wada jiro idil waa loo wada hanjabay buuri, ama meeshaada iyo dowlad goboleedkeeda kugu weerari. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa dhahaya, ama xisbiga ka mid noqo. Marka raggani waa rag loo wada hanjabay, muuqaalkiisa waa daawataan umalayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Oo Xasan baa u hanjabay.
Ha, iyo Xasan iyo kooxiisa u hanjabaysa oo le ee Lafta Gareerow meeshaadaan kugu imaanayna ama xisbiga ka mid noqo. Hirshabeello, haddii Hirshabeelle si wax uma haye.
Kaas naf male.
Ha. Hirshabeello adigu ka mid noqo, maxaad adigu tahay? Waxba ma tihid be, gelin baa meesha lagaaga qaaday.
Ninka lagu magacaabo Qorqoro kadaalika. Labadii nin kalena waa kuwa dee diiday ee ayaguna diiday.
Anaa xiniyooda fulana.
Haa.
Hay.
Odayga horta wuxuu noqday horta masiibada Soomaaliya loo soo diray ayuu noqday Xasan Sheekh. Hadda waa masiibo.
Hay.
Masiibada ummadda Soomaaliyeed kala geysay buu noqday.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur dal xoreeyey dhahaane, xaguu xoreeyey buu? Intii la xoreeyey buu dib iyo qoladii u qabsadeen.
Hal meel oo Xasan maalinkii la doortay yaa dadku wuxuu soo bandhigay, wuxuu soo qaatay waxyaabaha u qabsoomay. Wuxuu yidhi dhulkii aan Al-Shabaab ka xora waxaan, wuxuu yidhi dagaal, wuxuu yidhi 3 sano number one waxaa noo ahayd buu yidhi inaan dalka xoreyno.
Hey.
Dhulkii aan xoreynay buu yidhi 15 magaalo sheegtay. Wuu yidhi waan xoreeyey. 15-kii Al-Shabaab dib u qabsaday oo hadda haysta. Wuxuu yidhi 15 magaalaan xoreynay, haddana arrimo siyaasadeed aan uga soo baxay.
Oo uu sheegay.
Wuu sheegay.
Hey.
Wuxuu yidhi dagaal baan galnay buu yidhi oo dalka kow waxaa noo ahayd ba dalka in la xoreeyo, dalka hubka cunaqabataynta laga qaado, in xisbi la dhiso, in dastuurka wax laga bedelo, dalku inuu doorasho qof iyo cod aado.
Hey. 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 Niyow. Niyow, laakiin war baan kuu sheeg.
15 magaalo, 15-kana dib waxaa looga soo baxay xeelad siyaasadeed.
Leo, laakiin hal baan kuu sheegaya. Sanad ka hor baan ka hadli jiray, dadku makhraati bay meesha iiga yihiin.
Hay. Hay.
Waxaan idhi Xasan Sheekh Maxamuud dadka maqarka siyaasadda kula jira waa ninba ninku ka taya xumaa ee ka aqoon daraa. Goortaan dhihi jiray dadku way garanayaan.
Hay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa hadda ka hadlayay, muuqaal kaga hadlayay.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi dadka dad qualified u ah dowladnimo. Hadda fiiri midkan hadda Kaxda xukuma maar.
Ha.
Waa ninkii dhihi jiray bal u fiirso, dhammaantood waa saas weeye. Waa midkii dhihi jiray Farmaajo waa Mariixaan, ha ka soo baxo, muxuu ahaa?
Filada ka soo baxo.
Filada ka soo baxo.
Hay.
Waxa idilba waa dad wada noocaas. Hadda qaaluu balaa weligii iskuul lama geynin baa ninkaas. Suuqa Bakaaru dadka wuxuu kaga dhici jiray moobilada. Kan ha dadka tuugta wuxuu ka mid ahaa, dadka Bakaaraha uu istaagu ka mid ahaa.
Hay. Hay. Waan gartay.
Wuxuu Xasan Sheekh ku abaalmariyey maadaama Farmaajo dhihi jiray filada ka soo baxo, Farmaajo waa nin Mariixaan ah, iyo Kaxda loogu dhiibay.
Filada ka soo bax. Hay. Dalku aqoon buu u baahan yahay, muxuu u baahan yahay qabyaaladista?
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Sideedaba dadkan marka dalka Soomaali adigu fiiri, war waa waxaan ku tilmaamay waa dalba ow yaa kulay.
Hay.
Dalba ow yaa kula wey. Odayguna niyo anu waan garan waayo, ma xanuun buu qabaa, ma wax kala haysta, ma yar dhabqalaala, anuu garan waayo. Show ninba ninku ka xumaa unbuu raadsadayba.
Odaygu siyaasad ma leh.
Ya.
Odaygu siyaasad ma leh.
He.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa dembi malowqanay.
Maya.
He.
Xasan ma fayoobo.
Haye.
Xasan ma fayoobo. Sababta Xasan hadda diyaaradda mu iska saaran yahay mooyeen, Soomaaliya war kama hayo.
Imaaraadka lagu soo joogaya laleh.
Xasan report been ayaa loo keenaa.
Hadda maanta Baghdad buu ka degay.
Baghdad war Xasan wuxuu Xasan wuxuu yaan kuu sheegay.
In lacag uu doonta laleh.
Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne, laakiin waa madaxweyne aan dalkiisa xogta rasmi, xogta dalkiisa aan la siinin, xog qaldana la siiyaa oo kaleete yaa la siiyaa. Xasan xogta dalka lama siiyo, xog kaleete oo ah madadaali iyo sawirro kaleeto oo barnaamij aan meeshaba oolin yaa Xasan loo keenaa. Taasuu aaminaa. Marka Xasan xafiiskiisa aroortii wasaaradda gaashaandhigga ribood ay keeni, tan amniga ribood bay keeni, boolisku ribood ay keenayaan, wax walba oo adu dowladda noocyadeeda ama arrimo dibadda ama arrimo gudaheed ama arrimo amni ribood bay keenaan.
Hadee maya. Maya.
Riboodka ay keenaan Soomaaliya riboodku ma aha.
Sidaa maaha, sidaa maaha. Dadka riboodka keenayso dadka adigu soo xulatay maaha.
Aad keentid dadkaasi dad ma aha, isku wajaha uma socotaan.
Haddee jahaaba maahaba, soo dad aad ku xulatay ma aha in mas'uul uun hore la caayo oo soo dad noocaasna hadde maxay keeni? Waxba keeni maayaan. Nin walbaba tuugunbu meesha ku joogaya. Waa ninka intuu taliya Biixi iyo Odawaa ka qaaday markii xilka lagu wareejiyey, iyo wuxuu u dhiibay nin Muxiidiin la yidhahdo oo ganacsada oo adeer u yahay oo caloosha halkaa joogto, weligii ciidan meel lagu tababarayaan arkay yuu keenay, oo haddana Imaaraadka la shaqeeyo oo surdoon u ah Imaaraadka.
Ganacsada. Haye. Haye.
Kii uu markaad ciidankii iyo dadkii iyo wixii kala dirtay yuu Odawaa dib ugu soo celiyey. Ninkii la odhan jiray taliyihiisii ku-xigeenka lugtala, Generaal Bixina, wuu yeedhay. Hore dhaafi wuhi meeshan aad dooqaysataniyo dib ugu noqon mahaye.
Ha.
Bixi wuu diiday mogta.
Ha, wuu diiday Bixi.
Wuu diiday.
Ha.
Marka odaygu anigu niyahow waxaan u malay Soomaalida inay ku dambaabaan unbaa meesha loo keenay.
Maya. Xasan, anu Xasan waxaan aaminsanahay Xasan cilada dhan waa asaga.
Haye.
Sababta riboodka lagu keenay haddaad xaqiijin karin ka war inuu dhab yahay, inuu been yahay, inuu run yahay, haddaad xaqiijin karin. Xasan hal ribood maa loo keenaa? Haddaan bil kasta riboodka shalaa kuu keeno kuusoo celiyo ka war, asagana waan kuu keeno ood adigu dheer xayad ka keentay iyo maxaa ka xaqiiqa iyo maxaa ka beenaada dhehninba ka war ood ila xisaabtamayn. Xasan hay'adda wasaaradda amniga u imanaysa waxay leedahay dalku waa nabad, ciidamadu horumar bay sameeyeen, meel hebley gaadheen, hebel baan gacanta ku soo dhigaya oo kaasoo horjeeda, odayaashii baan la shiray, odayaashii baan qancinay, aaba dhaqaala loo baahay sidan asan wax aan filma meesha welin baa loo keenaya. Wuu iska aamini, haye diyaartus, haye aabo, Meeshii aad intaad ii sheegtay halkii ka sii wad. Diyaarad saaran yahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Hadda muxuu ka dooday Baqdaad? Muxuu ka doonay?
Shir wuxuu ka qayb galayaa cimilada looga hadlaya cimilada.
Haya, timir buu duntay baa laleeyahay.
Mid waa cimilada. Cimilada maxay tahay? Cimilada wasiirka cimilada jireen.
Haya.
Dalka dee isaga ra'iisul wasaare isaga. War Xasan khayr baa ugu jirta ummadda Soomaaliyeed, khayr baa ugu jira inuu dib dhac dalku keeno dalka. Waad igu dambaajinay hadalkaad iga qasi. Xasan Sheekh Xasan waa dembi socda maad. Xasan waa dembi socda. Marka dalka Soomaaliya, dalkan Ilaahay baa u maqan, waa laga badbaadin Xasan.
Unukaale waleyl waxba baamulayn. War aad iyo aad baad u baasay door barnaamijka sii shargaray.
Fashil waa, fashil waa.
Maxaad kusoo gabagabeynaysaa?
War barnaamij sii sheergaro, meel fog gaarsiiyo oo hawlo badan baa soo socda. Adduunku waa isbedelaya, waa la kala guuraya adduunka. Soomaalidu meesha ay u socoto iyo meesha dunidu socoto isku mid maaha. Marka Soomaalidu waa inay dunida meesha socoto loo soo jiheeyo. Wakaas barnaamij sii sheergarayna, meel fog gaarsiiya dheh.